Ethiopia iyo Masar Soomaaliya ma isku haysan kartaa? Heshiiskii Ankara Declaration maxaa ka dambeeyey? Arrimahaasi oo idil waxaa isha ku hayay oo ila falanqeynaya weriye Xasan Cadde oo aan kusoo dhaweynayo qadka telefonka. Soo dhawow weriye Xasan Cadde. Intaasi kadib, guud ahaan arrimahan tallaabooyinkan ay Soomaaliya kaalinta ku leedahay ka soconaya gobolka, haddii la eego Ethiopia iyo sidoo kale Masar, heshiiskii Ankara, maxaa lagu tilmaami karaa intaba?
Aad baad u mahadsan tahay, Kaarteye. Runtii heshiisyadan isdaba joogga ah ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ka soconaya magaalooyinka Qaahira, Eritrea iyo magaalada Addis Ababa waa mid ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ku yarayso xiisadda Etoobiya, waayo Soomaaliya waxa ay rabtaa in ay iyada oo eegaysa xiisadda u dhexaysa dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya, haddana aysan ka maarmaynin inay xiriir la samaysato dowladda Etoobiya oo runtii galaangal badan ku leh dhinaca maamul goboleedyada. Marka arrintaasi waxa ay keentay in siyaasadaha kala duwan ee Geeska Afrika marka loo fiiriyo ay faragelin badan ku yeeshaan dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Masar. Waxaa kaloo jira Turkiga oo dana gaara ku leh dhinaca Geeska Afrika, isaga laftirkiisu in xiisadan uu rabo in la qaboojiyo maadaama labada wadan uu xiriir la leeyahay. Laakiin tusaalaha ugu fiican ee arrintan laga dheehan karo waxa ay tahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ilaalinaysaa wadamo aan israbin. Tusaale, marka ay wafdi u dirayso magaalada Addis Ababa, waxa ay isla markaasi wafdi u diraysaa magaalada Qaahira, oo labada wafdina hal mar ay wada tegayaan. Halkaas mar oo ay wada tagaanna waxa ay ka wada hadlayaan hab isku mid ah. Inkastoo Soomaalidu ay inta badan magaalada Addis Ababa iyadu u badan tahay, wafuudda Soomaalida ee tegaysana ay aad u badan yihiin, waxaa halkaasi daliil kuugu ah in dowladdu ay danaynayso in xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu wanaagsanaado si looga baaqsado dhibaatooyinka faraha badan ee siyaasadeed ee amni darro ee kaga imaanaya. Hadda waxaad arkaysaa in madaxweynihii Soomaaliya ugu dambayntii uu tegey magaalada Addis Ababa, sida aad warbixintaadiiba ku sheegaysay. Labadooda warmurtiyeedka ka soo baxay marka la eego, waxa uu si buuxda u sheegahayaa in labada wadan ay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga ay ka heshiiyeen.
Waa gartay.
Inkastoo heshiiska labaad magaalada Addis Ababa u imaanayo Abiy Axmed.
Waa gartay. Waxaa jirta in haddana Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya Qaahira maanta wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku kulmeen, warmurtiyada ay soo saareen oo ku xusnaad in shirkaas wejigiisa kale lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca Itoobiyana shirar noocaasa ka socda, dhinaca Masarna waa ka socdaan. Marka Qaahira iyo Addis Ababa Soomaaliya dhinacee ayay u badnaan doontaa?
Horta sida muuqataa ciidamadan AUSSOM ee waddanka Soomaaliya imaanaya, marka labada wadan la eego, wadanna ciidamo ayuu keenayaa lugta ah, wadanna wuxuu bixinayaa tababar dhinaca cirka ah, tababar dhinaca maaragtay ciidamada kala duwan loo samayn doono ayuu imaan doonaa. Marka laakiin siyaasadda muuqataa waxa ay tahay, Cumarow, waxa ay tahay, waxaad arkaysaa in xataa dowladda marka ay ka hadlayso arrin Etoobiya inay iyagii sidii dad kala hadlaya camal ay u kala hadlayaan, iyadoo is og tahay dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ayaad waxaad arkaysaa Wasiir Fiqi oo si u hadlaya, Wasiir Cali Balcad oo si u hadlaya.
Waa gartay.
Taasina dadku ay ku wareersan yihiin oo ay leeyihiin maxay tahay? Waa siyaasad loo dheelayo ama macnaha la rabo dhinaca Masarna in aysan maaragtay meesha ka bixin, dhinaca Itoobiyana horta meesha inaysan ka bixin. Laakiin waxaa intaasi dheer, runta marka la sheego, hadda waxaa jira siyaasiyiinta waaweyn ee Etoobiya marka ay hadlayaan waxa ka guuxaya Etoobiya ay sheegaan, waxaana ay leeyihiin annagu hadda ninkan hadda ugu dambeeyey ee sarkaalka ee bixinaya waraysiga sii bixinaya waxa uu leeyahay annagu deked aan leenahay aan rabnaa, weliba hal deked ma rabnee, 5 ilaa 6 dekedoodaan rabnaa uu leeyahay, oo aan leenahay Annagu aan ka talino. Markaad aragto siyaasiyiinta Etoobiya mar kastay hadlayaan sidaasay ku hadlaan. Dhinaca Soomaaliya fiiri, mar kasta oo siyaasiyiintu hadlayaan waxa ay leeyihiin Etoobiya inayna gumaysatay rabaan, Etoobiya dhulkaanay rabaan, dowladdii cambaareynayaan, dowladdii dhulay siisay leeyihiin. Marka labada siyaasiyiin, labada shacab, waxyaabaha ka kala guuxaya marka aad aragto waa realitiga meesha yaalla. Waa maaragtay rag badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin runtii magac ku leh waddanka Soomaaliya oo aaladda Twitterka runtii wax badan ku soo qoray, waxa ay sheegeen in Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba ay maaragtay laba damac oo kala duwan ay leeyihiin.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeedna ma rabaan dhulkooda intaa ka laga qaato.
Ay leeyihiin. Waayahay.
Itoobiyana waxay leedahay bad aan ahayn badda Soomaaliya kuma qanacsani ayay leedahay.
Waaya, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeyso. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheikh caawa ama galabtaba Addis Ababa uu gaaray, heshiisay gaareen asaga iyo Abiy Axmed oo ah in heshiiskii Ankara Declaration lasii dhammaystiro, guddina laga soo saaro. Marka falcelinta arrintaasi ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed ma u muuqataa in Ethiopia oo ay dabcan oo shalay madaxweynuhu uu dhahayo waa cadowgeena koobaad, maanta ay saaxiib Soomaaliya la noqon karto?
Ma muuqato sida siyaasiyiinta iyo shacabku ay qabaan, sababtoo ah dowladda Etoobiya danaha ay leedahay waa mid ka weyn midda hadda heshiisyada ku qoran, oo dowladda Etoobiya marna in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo xoog badan marna ma rabto.
Haye.
Waa sida xaqiiqada ah ee siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan.
Haye. Aad iyo aad.
Laakiin dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay. Fiiri dowladihii waddanka soo maray, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la socotaa si uu u xiro wadooyinka ay Etoobiya ku yeelanayso Puntland, Jubbaland, maaragtay Koonfur Galbeed, Hiiraan, suu u yareeyo.
Haye.
Waxa uu heshiis la samaystay dowladda Etoobiya, uu heshiis la samaystay.
Haye.
Heshiiskaasina waa un mid ayada maaragtay siyaasadeeda la isaga celinayo.
Haye.
Dowladda Xasan Sheikh hadda waad arkaysaa hub badanay soo gelinaysaa, Jubbaland ay gacan siinaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waa mid ay ku qasban tahay inay Etoobiya heshiis la gasho, maadaama awood badan oo markaasi dalkeeda dhan cir iyo bad iyo dhul ay ku difaacatay aysan haysanin ayay rabtaa. Laakiin Etoobiya mar walba way ka duwan tahay, waxayna rabtaa inay access fiican u hesho badda Soomaaliya, waddanka Soomaaliyana gudihiisana inaysan ka bixin ayay rabtaa. Marka sidaa bay ku kala aragtuwan yihiin.
Waaya, aada u mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa. Waxa uu ahaa wariye Xasan Cadde oo ila falanqeynayay arrimaha la xiriira Soomaaliya, Ethiopia iyo Masar yaa dan ugu jirtaa, sidoo kale tallaabooyinka dhinacyada ee ay qaadayaan ee la xiriira in ay heshiisyo la sameeyaan dowladda Soomaaliya, in ay heshiisyo la sameyso ama ay la gasho Ethiopia iyo sidoo kale Masar.